Shirkadda Somtel ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ka daahfurtay barnaamij ay ugu magacdartay Ku Shubo oo Guuleyso. Waxa uu socon doonaa muddo ku siman toddobaad, waxauna inta uu socdo macaamiisha shirkadda Somtel ee Koonfur Galbeed ay ku guuleysan doonaan hadiyado qaali ah, sida maamulka shirkadda Somtel ee deegaanada Koonfur Galbeed ay sheegeen. Daahfurka mashruucan ayay shirkadda Somtel macaamiisheeda ku ogeysiisay barnaamij ay ka qayb qaadanayeen fanaaniin iyo jilayaal oo loo qabtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Caamir, agaasimaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, ayaa sheegay in qabashada barnaamijkan ay uga gol leeyihiin sidii macaamiishooda ay u dhiirigelin lahaayeen.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel maanta waxaa u suurto gashay in ay ka daahfurto barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino macaamiisheena ku nool Baay iyo Bakool, dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 7 cisho ah. Barnaamijkan waxay macaamiishu u tartami doonaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin gawaarida bajaajta ah oo ilaa laba ah oo ugu talagalnay maamulka deegaanadan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool macaamiisheena ku nool inay u tartamaan ay ku guuleystaan. Hadiyadahaas labada bajaaja waxaa la jira khasaalado, firintijeero, scholarship, dhammaan hadiyadihii qaaliga ahay oo aan bixin jirnay muddadan 6 bilood oo barnaamijkan uu socday aan bixin jirnay ayaan si qaasa waxaan ugu soo xulnay macaamiisheena ku nool Koonfur Galbeed inay u tartamaan. Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu talagashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddadaas aan idiin sheego, 7da maalmood oo ka bilaabanaysa maantay oo taariikhdu ay tahay 16 bishii 12aad 2021-ka.
Muxyidiin Isxaaq Xuseen, maamulaha shirkadda Somtel ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa sheegay in barnaamijkan oo shirkadda horey uga qabatay deegaano kale maanta lasoo gaarsiiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uuna rajeeyey macaamiishooda nasiib wacan iyo in hadiyado qaali ay ku guuleystaan.
Wali geekantaa ka bandhakaane oo xaflad oo daxfur aan ka gobadaane bulshaweynta reer Bay Bakool ama Koonfur Galbeed mashruucugii haay Ku Shubooy ka Guulaysay, kaasoo mayba waa shirkadda Somtel ka dahafurtay magaalada Muqdisho muddo 6 bilood ka hore ka dahafurtay. Barnaamijkaasi waa ilinka talagalay macaamiila guud ahaan Somtel Soomaaliya oo 62da wadata inay ku faa'iidaysadaan usoo bakta nasiibay os oo mayba waaha hor ee oo halaale mayba waa dadka linka xulow yaa ka bilaawtay muddo 6 biloode. Wali ka guulaysaday si la ogsanyi oosan la socotaan baabuurada ka guulaysadii, bajaajyada ka guulaysadii, farantajeerada ka guulaysadii, dhammaan aqabka mayba waaha oo linka talagalay in la isticmaala yaa la ka guulaysadii. Barnaamijku sigaa walahaan rornay gobolka mayba waa stateka Koonfur Galbeed yahaan rornay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Walinka talagalnay 7da maalmood hataa socota oo geeka lagu bilaabo ini mashruucgaasi ku shubooy oo ka guulaysay ku shaqeeyo oo waana khaasan ata goonan ata reer Bay Bakool. Injineerkii rooga yanila rooga. Barnaamijkaas 7 maalmood kadib wali inta ku dhii doontee aniguna abaalmarina dadkii bajaaja, kombyutara, dahab, khasaalada, dhammaan mayba waa aqab kala duwan inta ka bii doogna. Mashruucaas wali ku faa'iidaysan doona reer Bay Bakool bes inka talagalnay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.